Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo agaasimaha gurmadka degdega ah ee xafiis goboleedka Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Mr. Richard Brennan. Wasiirka caafimaadka ayaa wafdiga la wadaagay horumarada laga sameeyey guud ahaan adeeg bixinta caafimaadka iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabista gurmadka degdega ah sida abaaraha, daadadka, cudurrada faafa iyo gaarsiinta gurmad caafimaad oo degdeg ah meelaha laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tibaaxay horumarka laga sameeyey helidda xogta cudurrada faafa iyo hirgelinta xarunta gurmadka degdega ah ee caafimaadka guud. Agaasimaha gurmadka degdega ah ee xafiis goboleedka Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Mr. Richard Brennan ayaa dhankiisa bogaadiyey sida ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya horumar ballaaran uga gaartay arrimaha adeeg bixinta iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee dhanka caafimaadka. Wuxuuna ballan qaaday inay diyaar u yihiin taageerida Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo dadaaladeeda ku aaddan diyaargarowga iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee caafimaadka guud ee Soomaaliya. Intaa kadib, wafdiga oo uu hogaaminayo kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Maxamuud Cadow ayaa kormeer ku tegay xarunta shaybaarka qaranka iyo xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud, waxaana shaqooyinka socda uga warbixiyay qaar ka mid ah shaqaalaha xarumahaas oo hoostaga Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda qalabka iyo daawada ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ahna kusimaha agaasimaha guud Dr. Maxamed Maxamuud Cadow oo booqashada iyo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay ujeedada ay wafdigan u yimaadeen dalka iyo muddada ay joogi doonaan.
Waxaa maanta Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya soo booqday wafdi heer sare ah oo ka socdo WHO headquarterkooda iyo xafiiska Soomaaliya madaxdooda, waxayna la kulmeen wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji. Ujeedada booqashada wafdigan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka Hay'adda Caafimaadka Adduunka Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka, iyo sidoo kale eriyaadka ama meelaha ay ka wada shaqeeyaan Wasaaradda Caafimaadka iyo WHO ay ka mid tahay in la iska kaashado horumarinta adeegyada caafimaadka iyo systemka caafimaadka in la xoojiyo oo la dhiso. Ninkaas wafdiga madaxda ka ah oo ka imaaday meesha la yidhaahdo Egypt ayaa booqashadiisa waxay daarneed arrimo afar ilaa iyo shan area ah oo wasaaradda caafimaadka muhiim u ah. Waxay joogi doonaan muddo 5 maalin ah. Waxay tegi doonaan dhammaan istiijyadoo dhan. Sidoo kaleeto maanta waxay booqdeen shaybaarka dhexe ee qaranka iyo Macadka Caafimaadka Qaranka iyo Isbitaalka Martini oo intaba Hay'adda Caafimaadka Adduunka ay kaalmo ay ku bixisay xilligii COVID-19 iyo kadibba, haddana ay gacanta ku hayaan shaqooyin badan oo meeshaas ka socdo. Wasaaradda Caafimaadka iyo WHO ma ahan markii ugu horreyso ay arrimahan ay ka wada hadlaan, waa marar badan ayay dhacday. Tanna waxay qeyb ka tahay xoojintii iyo cusboonaysiintii wada shaqeyntii kala dhexeysay Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ayaa uga mahad celiyey booqashadooda kuna dhiirageliyey in la xoojiyo isla shaqeynta Wasaaradda Caafimaadka iyo WHO. Waxaan u rajeyneynaa insha Allahu inuu intuu joogo ay wafdigaas ay ku dhammaystaan si nabad ah, meelihii ay tegayaan ay nabad ay ku tagaan. Markay soo laabtaan inaan kulan gaar ah aan ka galno oo la xiriirto agaasimayaasha iyo agaasimayaasha WHO eriyaadka ay ka wada shaqeeyaan, kadibna wasiirka caafimaadka oo wixii gabagaba ah oo arrintaas oo ka dhihi doono.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.